Netanyahu aad buu uga argagaxsan yahay wadaxaajoodka ka socda Masqad ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Ma ahan barnaamijka nukliyeerka Iiraan waxay cabsida ay ka qabto, maxaa yeelay taas isaga aragtidiisu waa halis mustaqbalka fog oo u baahan wakhti kale. Laakiin cabsida dhabta ah waxay ka haysataa laba arrimood. Waa midda koowaade, nidaamyada gantaalada casriga Iiraan, Fatax, Qoromshaar iyo Sijiil. Waxaan horay ugu soo aragnay gantaalada nusqo ka mid ah Yemen, gantaalo laba weji leh iyo kuwo xawaaro sare ku socdo hypersonic-ga oo gaaray bartamaha Yaafa iyo Xayfa, kuna qasbay 7 milyan oo Israa'iiliyiina inay ku noolaadaan godad iyo meelo dhulka hoostiisa ah. Tani waa awoodda Israa'iil ay ka baqayso, ee ma ahan waxay ka baqayso ciidamadii Carabta ee hadda xisaabtoodii la soo baxay. Tan labaad ee cabsida uu ka qabo waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo taageerada aan dhammaadka lahayn ee la siiyo kooxaha iska caabinta Yemen iyo guud ahaanba gobolka, taas oo ka dhigta hawada Israa'iil inay isaga soo hoobtaan diyaaradahaasi. Cabsida Israa'iil kuma eko oo keliya dhanka Yemen, ee waxay ka bilaabataa Gaza, Ciraaq, Lubnaan ilaa iyo Suuriya. Kuwaas waa mixwarka ugu horeeya sida silsiladda isugu xiran ee Israa'iil cadaabta u beddeli kara. Netanyahu waxaa la qorsheeyey inuu booqdo Washington 12-ka Febraayo oo maalinka berito Khamiis ku beegan, balse waxaa horey loogu soo dhigay kulankaasi. Sabab wuxuu hayaa xog la hubo oo muujinaysa dabacsanaanta Tehraan ee ka jirta wadaxaajoodka Masqad. Wuxuu ka baqayaa in heshiis laga gaaro arrin wax u dhimaysa amniga gumaystaha Israa'iil. Aan si saraaxa leh u eegno, dabacsanaanta Iiraan kama imaan meel maran. Tehraan waxay garowsatay in cunaqabataynta Maraykanka uu saaray inay dhalisay xaalad aad u daran, cunaqabatayn dhaqaale, xayiraadda lacagaha Tehraan ka taalla Dooxa ee waddankaasi Qatar, iyo qiimaha doolarka uu gaaray 1.5 milyan riyaalka Iiraaniga ah, taas oo keentay in gaajo iyo sicir barar albaabada ay u soo garaacaan Tehraan. Dibadbaxyo looga cabanaya arrimahaasi ayaa ka dhacay waddooyinka Iiraan. Iiraan hadda waxay ciyaaraysaa xeelad, diiradda waxay saaraysaa feelasha nukliyerka, dibna aan u dhigno hadalka barnaamijka gantaalada iyo taageeraha kooxaha iska caabinta. Taas ayaa ah waxa Netanyahu uu ka baqayo, in Iiraan ay ka baxdo cunaqabataynta iyadoo cidiyaha gantaalada weli ay u fiiqan yihiin Tehraan. Xaqiiqda ay tahay in la ogaado waa in Trump uusan ka tanaasulin weerarka militariga ee qorshaysan. Trump wuxuu diray maraakiib dagaal, wuxuu ururiyey maraakiibta xambaara diyaaradaha, isagoo ku dhawaaqay xaalad deg deg oo ka jirta saldhigyada Maraykanka, welibana diyaar u ahaa inuu huriyo dagaalka. Laakiin Washington ayaa daqiiqadii ugu dambeysay jiidatay bareegeeda. Generaaladu waxay Trump si cada dhegta ugu shubeen: xaggee baad u socotaa? Maslaxadse yay ugu jirtaa dagaalkani? Ma waxaan u baahannahay sanduuqyo meydadkeena lagu soo daabulo? Iyagoo weliba dib u xasuusiyey 5000 oo sanduuq oo ka yimid Ciraaq iyo kumanaan kale oo ka yimid Afghanistan, kuwaas oo meydadka ciidamada Maraykanka si tarabtarab ah loogu soo riday, welibana looga soo daabulay Bakhdaad iyo Kaabuul. Dowladda awoodda badan ee Washington waxay fahantay in dagaal lala gala Iiraan uusan ahayn dalxiis, balse uu yahay ismiidaamin istaraatiiji oo Maraykanka uusan u bixin doonin indhaha Netanyahu dartii. Xaqiiqda maanta taagan waa in Washington ay si cad u tiraahdo weerar ka dhana Iiraan waa mamnuuc. Ma ahan jacayl nabadeed ay u qabto, balse sababtoo ah xisaabtu waxay muujinaysaa natiijo ahaan in Maraykanka khasaaro weyn uu kala kulmi doono masraxa gobolka. Trump wuxuu ku hanjabay maraakiib iyo awood military, balse waxaa soo celiyey gidaarka xaqiiqda. Iiraan ma ahan dal yar, waa dal leh dhul aad u ballaaran oo gaaraya 1.6 milyan iyo wadartooda kilomitir oo laba jibaaran, welibana shacabkeedu ay yihiin dad macangegiina, inkastoo nidaamka qaar badan oo dadkaasi ka mida ay kasoo horjeedaan. Israa'iil maanta waxay ku jirtaa cabsi dhab ah oo ka imaanaysa heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ay ku gaari karaan Cumaan, kaas oo keeni kara in cunaqabataynta laga yareeyo Tehraan ama guud ahaanba laga qaado. Israa'iil waxay doonaysaa in la burburiyo warshad kasta oo gantaal iyo mid kasta oo soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Laakiin dagaalkii 12-ka maalmood wuxuu muujiyey in 30% oo keliya awoodda Tehraan ay muujisay, taas oo ku filnayd inay ruxdo aasaaska Israa'iil si dhismaha guud ahaanba gumaystaha Israa'iil uu u burburo. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, yaa xukuma Maraykanka? Ma oofaarkii Netanyahu mise Donald Trump? Booqashada Netanyahu waxay noqon doontaa mid taariikhda ay xusto. Haddii uu soo laabto isagoo aanan helin ballanqaad weerar militari ah, taasi waxay ka dhigan tahay in Israa'iil kaligeeda ay wajihi doonto dhidibka aan naxariista lahayn. Sida uu xaqiijiyey Cali Shamkhani, jawaabta Iiraan ma noqon doonto mid caadi ah. Talaabiib iyo magaalooyinka gumaystaha Israa'iil waxay noqon doonaan bartilmaameedkooda laga bilaabo daqiiqadaha ugu horeeya ee weerar kasta.
Laakiin musiibada dhabta waxay ka jirtaa 55-ta saldhig ee Maraykanka ay ku sugan yihiin 70,000 ee askari ee ku baahsan dhulka Carabta, kuwaas oo noqon doona ugaarsiga gantaalada Iiraan. Iiraan ma aqbali doonto inay ka tanaasusho hubkeeda ugu xooggan, waa nidaamka gantaalada, mana joojin doonto taageeradeeda kooxaha iska caabinta, maadaama ay u aragto khadka difaaca koowaad iyo kan ugu dambeeya. Mustaqbalkana ma ahan mid u roon Israa'iil. Barnaamijyada gantaalada way socon doonaan, taageerada goobtuna way sii jiri doonaan, sida ay yidhaahdeen saraakiisha waddankaasi Iiraan. Haddii wareegga labaad ee wadaxaajoodka uu fashilmo oo Maraykanka uu ku adkaysto weerarka cadaadiska uga imaanaya dartii dhanka Israa'iil, lama diidi karo in gobolka dhan uu gubto. Laga bilaabo kooxaha Shiicada Ciraaq, Xisbullah iyo Xuutiga Yemen, dhammaantood waxay diyaar u yihiin dagaal. Waxaynu wajahaynaa dhidib isku dhafan oo fahmaya oo keliya luqadda awoodda. Ugu dambayn, Jenaraal Brad Cooper, taliyaha CENTCOM, ayaa si degdega u tagay Masqad si uu qayb ugu noqdo wadaxaajoodka. Arrintu kuma koobna oo keliya gantaalada Fatax ama Sijiil, balse waxay la xiriirtaa hubka cirka Iiraan ee ay u soo waariday Shiinaha. Warbixinadu waxay sheegayaan in la keenay diyaaradaha dagaalka J-10C iyo nidaamka difaacyada hawada HQ-9B, kuwaas oo awood u leh inay ka hortagaan diyaaradaha qarsoon sida F-35. Netanyahu wuxuu u arkaa Donald Trump in taageeradiisii hoos ay u dhacday wax ka yar 40%, kuna fikirayaa heshiis siin kara guul siyaasadeed xitaa haddii uu indhaha uu ka laabto gantaalada Iiraan. Sidaa darteed ayuu u soo horumariyey booqashadiisii Washington, isagoo doonaya inuu carqaladeeyo heshiis kasta oo qiimo kasta ku kici kara, maadaama uu og yahay in awoodda cirka ee gantaalada Iiraan ay noqdeen xaqiiqo aan lagu bedelan karin xog keliya. Haddaba, ma wadaxaajood dhab ah ayaa socda, mise xeelad wakhti lagu kasbanayo ilaa ay dhammaadka is ururinta ciidamada Maraykanka ee gobolka ayaa si hoose loo wadaa, mise hub urursiga Iiraan iyo diyaargarowgeeda ayaa ah mid kale oo isagana jahwareer ku riday Washington iyo Talaabiib? Haddii aad warbixintan ka heshay, maxaa diidaya inaad ku soo biirto walaalaha ku xihan YouTube-keenna Idaacadda Buulo Xubay? Ka dhigo wehelkaaga. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba, dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba, Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.